Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub oo ah musharax inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo gaadhsiinta adeegyada bulshada deegaanada miyiga ah ee gobolka Gabiley ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Gargaara iyo Saarey ee duleedka magaalada Gabiley oo uu maanta gaadhay musharaxu. Bulshada deegaanadaasi ayaanu kala hadhin soo dhoweynta musharaxa, waxaana ay safaf ugu jireen sidii ay soo dhoweyn meeqaam sare ah ugu qaabili lahaayeen musharaxoogan ay calmadeen marka labaad. Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub ayaa hore u ahaa xildhibaan golo deegaan oo ay bulshadu soo dooratay, iminkana waxa uu tartamayaa inuu mar labaad ka mid noqdo golaha deegaanka degmada Gabiley isaga oo ka tartamaya xisbiga UCID, lambarkiisa codeyntuna yahay 109. Bulshada deegaanadan ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in uu Axmed Sangub mar labaad isku soo sharaxo golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaana ay codkooga siinayaan dharaarta doorashada ee 31-ka bisha May, si uu waxqabadkii uu deegaanadaasi ka fulin jiray xildhibaanku uu halkiisii uga sii wado. Waxaana ay carabka ku adkeeyeen in aanay cidnaba ku doorsanaynin xildhibaan Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub, waxaana yidhaahdeen:
Barakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeyaan deegaanka Saarey. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xildhibaan Axmed Cali Sangub. Annagoo ah deegaanka Saarey, waxaanu isku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay xildhibaankayaga oo aanu codkiisa siinanaa. Halkan waxaan leenahay, xildhibaan, horeba hadaanu nahay deegaanka Saarey waanu kuu doorannay, maantana mar labaad waanu kuu doorananaa. Dadka waxaanu isku raacsannahay waa xildhibaan Axmed Cali, annagoo ah deegaanka Saarey.
Annaga oo beeshii Saaree halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ahaa kolka horena xildhibaan, saakana mar labaad aanu ugu dooranayno inuu xildhibaan labaad noo noqdo, mar labaad noogu noqdo. Waxaanu isu raacsannahay annagu haddaanu nahay beesha Saare, waxaanu isu raacsannahay inaannu waddadaa marro halkaa un soo marro, saasaannu isu raacsannahay.
Cali Maxamed waxaanan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaahdo salaan qiimo leh oo sharaf leh oo haddii la yidhahdo aad iyo aad kalgacal iyo maxabo ulaan ayaan ku salaamaynaa. Waxaa weeye beesha Saarey hortii horena isagaa haddii la yidhaahdo xildhibaan noo ahaa ma oo xildhibaan ahaa oo tolku doortay oo dadku doortay, maantana isagaanu haddii alla yidhaahdo ugu celinaynaa. Waxa weeye dadku ilkay wadajir bay wax gooyaan baa layidhi, yaa gacmana wadajir bay wax qabtaan baa layidhi. Bini aadamku hadduu meel joogo uu beel yahay inuu isku mid noqdo, uu haddii la yidhaahdo far qura noqdo, uu meel wax ku wada qabsadaa wanaagsan. Yaanu nidhi waxaan ugu ridaynaa annagu maanta Axmed dhammaan waa diyaar.
Xildhibaan Sangub horena xildhibaan noogu ahaa, iminkana aanu ugu celinaynaa doorashadan labaad. Taasina waxaa go'aamiyey odayaasheeda hoggaanka noo ah ayaa go'aamiyey. Haddaannu caaqil leenahay iyo haddaannu odayaal hoosaad leenahay, dhammaan waddaday mareen baannu marana annagu. Sangub bay nagu jeheeyeen, kaasi baanaanu raalli ka nahay. Ninka hay'adaana baray ee dawladdana baray waa isaga. Kale wax qabad muu qaban, beenaale weeyaan. Boqolaal hay-adood baanu soo maray, lacag baanu qaadanay, beeraa naloo qoday, qarbadaannu biyo ku shubinaa nala siiyey, iskuulkii buu noo dhisay, uu noo nadaamiyey. Ka maanta lee wax ma qabanow, beenaalaa tahay baanu leeyahay anugu.
Horta waxa xaqiiqo ah, wax kastaaba waxay leeyihiin unuun ambase madaxu talisa. Haddaynu bahadalal nahay, caaqilaynu leenahay, cid bay inoo asteeyeen. Caaqilkaaga ulil amri baa laydhaha, inaad ka hor timaaddo lama oggola. Soo waxaad garatay maaha? Markaa innaga caaqilkeennii iyo odayaasheennii Axmed Sangub bay iyay inoo wadaan, inaynu raacnaana waa inagu waajibka, inaga u baydhaynaa inkaar buu qaatay.
Dembigeena Ilaahu dhaaf.
Aamiin.
Kii waalidkeena Ilaahu dhaaf.
Aamiin.
Ilaahu raxmadda noo shub.
Aamiin.
Nimcadaadna siisa Ilaahu noo kadab.
Aamiin.
Waxa weeyaan inankaasi Axmed Cali Maxamed kumuu imanin doolqaad looguna ridayaa. Gacan baan siinaynaa inankaa, horena waanu siinay, haddana waan siinaynaa. Yaa horena waanu siinay, haddana waan siinaynaa. Halkii inoo soo calmaday odaygii noo madaxa ahaa, annaguna waan ku raacnay.
Inanka Axmed Sangub ayaa lagu doortay, uu xildhibaan ku yahay, maantana ku dooday.
Raacsannahay shicibkii haddaanu nahay, dumar iyo carruur iyo dadweyne waanu ku raacsannahay. Shamiisku kaama casaado, sharaftu kaama dhaadhacdo, cududaada iyo curadkaaga iyo cuudkaaguba allaha kugu anfaco.
Musharax xildhibaan Axmed Cali Maxamed Axmed Sangub ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ee aadka u ballaadhan ee quruxda badan leh ee idii soo dhoweyseen baad ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye waxa dee fooda inagu soo hayso 15 cisho ka hadheenba waa maalintii guusha codka lagu ridayey. Dardaaran damboon is odhanaynana ma jiro maanta, waxaynu isniraa umaynu guntanaynaa. Anuu calaamad lambar baan leeyahay, lambarka astaanta laygu doonanayaa waa 109 weeyaan. Doorashadu muhiimadda ay leedahay waxa weeye inaad doorato qofka kuu muuqda ee adigana muraadkaaga quminaya. Aniga waxa weeye horaadii taageerteen, xaruntaadii geyseen. Horta waxaan idinka doonayaa maanta idinku lambarkaa 109-ka ah inaad ku hubsataan. Labada sanduuq saas isku ag yaallaan. Markaa reer Saaray oo dhani lambar 9 oo Sangubay saxayaan, mana saxayn. Maanta waxaan idin leeyahay codkiinna igu caawiya hal maalin, maalintaasoo 31-ka Meeya, si aan aniguna idinku caawiyo maalmo badan. Idinku hal maalin baad caawisan ma, aniguna maalmo badan baan idin caawinaya, 2000 oo maalmooda haddii Ilaahay idhaawo.
Mid ka mid a bulshada deegaanka Gargaara oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tidhi:
Maahe xildhibaanka iyagii baa tahay, codka waan ku siinayna, hor baan kaa siinayna oo naga lilaahi Axmedow.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, door kurbaynta SBC, gobolka Gabiley.